Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin. Videoga waxaan rabaa inaan uga hadlo microneedling, okay? Microneedling horta waxa waaye, dadkii yaqaana ruler, bahalkii maaragtay ko waxaa laga keenay bahashaan maaragtay oo wejiga wax camal u soconayso, cirbadaha ka taagana laga keenay markiisa hore, laakiin haddana waa lasii ilbixiyey, waa lasii horumariyey, oo waxaa iyadoo hadda koronto loo isticmaalayo, koronto loo isticmaalaa. Cirbidaha way kala yihiin, kala waxa waaye size waaye. Kuwa 16-aa jiro, kuwa 12 cirbid ku jirtaa jirto, kuwa waxaa jirto 36 cirbidood leh. Waxay ku xiran tahay markaas waxaa qofka ka daaweynaysid. Maxay naga caawinaysaa waaye cirbidahaasiti? Marka waa qalin oo kaleete cirbidaha ku jiro. Marka qofka wejigiisi markaas horta cilada uu qabo maxay tahay? Qofka ma acne haystaa? Qofka ma, maxaa la jiray, qoraxda maa gubtay? Calaamadaha qofka markaas uu haysto, qofka ma daqar oo kaleeto hore usoo gaaray ama cijooyin hore usoo gaaray, garaafa muu rabaa inuu iska tiro, waxyaabahaasitoo kaleete. Iyo qof fiman markiisa hore lahaay oo ka baaba-een gabarnimadiisa ama waqti horeeta duleelyo yeeshta, duleelyuu leeyahay, dulduleel gudaha uu leeyahay qofkaas oo kale. Waxay ku xiran tahay marka cirbidaha sizekooda, taas ay ku xiran tahay. Xawaarahooda oo kaleeta way ku xiran tahay. Qofka inuu ogyahay waa xawaaraha aan ku sameynayo kale, anigaana sameeyo xawaarahan ku sameynayo, boobsiiskiisa inta dhirar ee la eg tahay, inta maxaa la dhihi jira. Qofkana lama rabo in la xanuujiyo. Saas darteeda marka aniga marka koob waxaan sameeyaa, qofka kabaabiyaa u mariyaa. Kabaabiya markaan u mariya, markaan dhaqa nadiifiyo, kabaabiyaa u mariyaa. Kabaabiyada markaan mariyo kadib aan isticmaalaa qalinkaasiito oo sizeka kala yahay, oo maxaa la dhihi jira, xawaarahan ku shaqeynayo kala yahay. Taas markay meel tahay, haddana waxaa jirto daawooyinkii la isticmaalaya kala gedisan. Daawooyinkaasina waa daawooyin license, waa daawooyin caadiya loogu talagalay intaasoo problem in lagu daaweeyo. So Google haddaa gelis microneedling ku qortid, birta waad gadan kartaa, daawooyin kaleeto gadan kartna way jirtaa, laakiin kuwa loogu talagalay kliinikyada way ka kala gedisan yihiin oo dad professional inay isticmaalaana loogu talagalay. So the differencega meesha waay, maxaa yeelay daawadu way ka kala gedisan tahay, intaasoo mili, intaasoo milya la isku darayaa. Sida haddii qofka mugdiga kore laga fujinayo kaleete, haddii qofka boosaskii ka baxay oo kaleete, in oo vitamiino loogu talagalay aa ku shubay, sidoo kale uu qofka soo qabsanayo. Marka taas waa mid. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego waxa lagu daaweyn karo oo hadeertan aniga aan ku daaweeyo dadka badanaana. Customerka ilaa amarkii Soomaaliya u furay, laakiin ajnabiyaa badatay. Maxaa yeelay ajnabiga kaleeto way yaqaaneen waxyaabaha anayti. Aniga meel laga booking garaysuu leeyahay, Boka Directna la dhahaa Sweden. Qofka Boka Direct qofka galaya ka booking garaysana, dadkoo dhan ay booking garaysan karo. So taas waxaan arkay Soomaalida inay aada ugu yartahay, laakiin ajaanibta kale ay ku badan yihiin. Maadaama hadan kliniga cusub yahay, qiimihiisana uu yaryahay, qofka sameynayana uu nurse yahay, so of course dadka dhan waa booking garaysanayaan. Marka waxaan jeclaysan lahay taas inaan aniga idinka dhaadhiciyo, idin fahansiiyo, si haddii dhibaatadaas ay ku hayso adigana aa uga faa'iidaysatid, aana wadanka Sweden ama Denmark aad degantaho oo kaleeto. Denmark aniga waxaan deganahay magaalada Denmark sas u saaran Malmö loo yaqaano. So waxyaabaha ay daawo u tahay, number 1 oo ka daaweynaya qof hadduu ii imaado isheeda aan ku sameeyo, oo weliba khaasatan microneedling, because maalinba behandlina insha Allah soo qaadanaya. Hortagaya aniga intaanan anina qalin ka hor waa sameysan jiray. Da-deeda wejigeyga uma muuqdo. Waxa waaye aniga wadda Carabna waa ka imid markeyga hore, dad kalena ajaanib kalena waa dhexgalay. So waxaa keenaysa marka wejigaaga xataa lightening uu sameynaya, iftiin qurux badan. Subaxdii oo kaleet markaa wejigaaga dhaqato, adoo qurux badanaa baxaysaa. So dhilaal uu gelinaya wejigaaga. Miimamka yaryar oo kale haddaa ka hortagid oo kaleeto uu kaaga hortagaya. Haddii aad leedahayne, of course xanuun kale waxyar lagugu zaa'idinaya, cirbada le waxyar lagu dheereynaya, daawooyin kalena waa lagu marinaya, wuu kaa baxayaa. Wejiga oo kaleeto wuxuu caawiyaa oo kale wejiga in maqaarka wuu dibcaa. Qofka moor uu sii weynaado maqaarka wuu dibcaa. Dadka dhalinyartana wuxuu yahay wuu iftiiminayaa, Qurux iyo dhala ah ka qaadaysaa. Maqaarkana wuu dibcaa, laakiin markii vitamiino la siiyo, waxaa jirta wax la dhahaa vitamin cocktail. Vitamin cocktailkaaseeti waa daawo inta vitamin wejiga uu u baahan yahay ku jiro. Okay, inta vitamin weji uu u baahan yahay aa ku jiro, oo daawo intaad qaadatid aa ka marsan laheyd, aa isticmaali laheyd oo aad ka helaysid. So hal maraa samaysanaysaa. Waxaa ka maqnaan kartaa 2 bilood ilaa iyo 6 bilood. Joogta hadaarta waa ka tegi kartaa, wax dhibaato mala, ilan wax aad korkaaga permanent u baahan yahay ma aha, laakiin waa dareemaysaa vitamin zemberigu mar walba loo baahan yahay la qaato. So dhilaala u yeelayaa wejigaaga, wuu kicinayaa, maxaa fresh uu kaa dhigayaa. Labaad waxa waaye qoraxda. Badanaa annaga maadaama jirkeena uu mugdi yahay, qoraxda dadka badanaa halkan iyo halkan ay ka qabataa, way u badan yihiin dadka. Waxaa keenayana waxay tahay qoraxda city oo loo isticmaalaynin kareenka qoraxda oo kaleeto loo isticmaalina keenayo. In kareen kuu marsan yahay oo kaleeto dufin leh hadduu kuu marsan yahay, banaanka aadidna sidoo kale qoraxda way ku dubaysaa. Waa sida dib adigoo saaray saliid, waa arka wax walboo la dubay saliidaa la mariyaa. Markaa minadeer intaa qabsad saas aad wejiga dufin maraysid, aa banaanka aadid, qoraxdii kugu dhacayso. Dad badanoo waxaa arkay huruud intay marsadaan Soomaalida meelaha ku maraayo. Wadankeeni horta Sweden kuma arkin, maalmana kuma arkin, laakiin TikTokyada iyo meelaha iyo YouTubeyada markaan arka qoraxday ka marsadaan. Qoraxda kareen loogu talagalaa jiro oo qoraxda kaa celinayo. Ma u baahnid inaa huruud ku wareegtid, because huruud waxyaabaha guryaha lagu marsado waa. Hataa hadduu qof albaabka kusoo gargaraacay inaa baxdido, waxa waa wejiga iska dhaqdid. Wax dadka lagula hortaga ma aha. Mida kale, hadduu daawooyin hore u isticmaali jiray oo kaleeto uu joojiyo kaleeto, wejigiisa kala kalar u naqanayaa, quruxda iftiinkia ka tagayso, ilaa labeentii dhan uu iska qaaday, ilaa Ilaahay wuxuu ku talagalay inuu iska qaaday. Soo marka dhib male, qofkaasi 2 bilood wuxuu isticmaalayuu joojinaya. 2 bilood markay u dhamaata ama 2 ilaa 3 bilooda dhaxaa. Dad badan oo isoo waceen waxaa jirta Soomaaliya, laakiin daawooyin isticmaala. Waxaan kuri jooji daawooyinka, 3 bilood kadib ila soo xiriir, insha Allah. Markaasita lagu bilaabayaa, wejigaaga sidaad hore si ka fiican kuugu soo naqanayaa, because jirka, alxamdulilah, waa jirka bini aadanka waxa wuu soo cusboonaysiiyaa, wuu is cusboonaysiiyaa. Taasaa nasiib ku leenahay. Haddii kawar dhaawici maalintan yareyn lahaa, hadda nagu yaali lahaa, ayaana fiirin lahaa. Daaweeyey labadeeda gabdhood baa ku daaweeyey, teenagers iyo joogo, labadeeda gabdhood baa ku daaweeyey. Midna ciladu waxay leedahay fiman kasoo baxaa ku madmadoobaada, aaday u caddahay. Midna waxa waaye mar walbaba caado ku dhici rabto, fimana inta uga soo baxay. Kii hore dhintayna gudu duleel u sameeyey, duleelyadana waa ka baabi'iyey. Taas way shaqaynaysaa. Udbilin keliya aan qaata maaha, xataa tijaabo dad gurigii la noolaan ka arkay. Okay, dadka badanaa marka waxay weydiiyaan, Yaasmiin, qiimihiisa. Qiimaha waxay ku xiran tahay dhibaatada aa qabtiday ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay kulanka markaas lagula samaysto ay ku xiran tahay qofka in oo markaas aan wejigiisa go-aan ka gaaro, aan ku dhow waxaana u baahan tahay, waxaana lagu sameynaya, waqtigaasaytina soo noqo, daawooyinkaas iyo daawooyinkaasna waa u baahan tahay in lagu sameeyo. Haddana ani weli waxaa ugu sii daraa hadda dadka qofka markaas oo kale, dadkeena haddii aad yani iska kaa buuqsan tahay kareemooyinka amarsanaysid, wixii aa qasanta oo kaleete, shirkadaha ani markaasayta aan Samarbete la sameeyo. Markaa meel furatid, shirkado badanaa la shaqeynaysaa. Shirkadaha waxooda fiican yaho oo leysan haysto, waxooda la ogol yahay, wadanka laga ogol yahay in la isticmaalo oo lasoo tijaabiyey oo fiican ah, markaas oo kale heshiis la leeyahay. Productyadoo kale meesheeda hadday yaalaan oo kale, waxaana ku anfacay, waxaana ku anfacay. Waxaan dadka badanaa ka caawinayaa inaan talo ku siiyo. Xataa aniga wixii haddaan aniga markaas haynin, waxaan dadka badanaa talo siiyaa farmashiyaha tag, taas iyo taas iyo taas laga gado, way ku anficaysaa. Ya microneedling waa ka microneedling waxyaabahaasuu kaa caawinayaa.